Kulankani oo qayb ka ahaa 16-ka maalmood ee loo qorsheeyey ka hadalka tacadiyada loo geysta haweenka iyo sidii looga tashan lahaa dhibaatooyinka, sidii looga gudbi lahaa, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee dalada Nagaad, inta badan haweenka xilalka ka haya dowladda, xisbiyada qaranka, ururada bulshada rayidka, haweenka ku jira ciidamada iyo ciyaaraha, haweenka ku jira saxaafadda, kuwa qareenada ah iyo kuwa ka shaqeeya hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa UN-ka. Furitaanka kulankaasi ayaa waxaa ka hadashay guddoomiyaha dalada ururada haweenka ee Nagaad, Ismahaan Cabdisalaan, waxaanay ku dheeraatay sida ay Nagaad uga go-an tahay inay ka shaqayso sidii loo suulin lahaa tacadiyada loo geysta haweenka iyo hablaha.
Maanta waxaynu caawa halkan waxaynu isugu nimi inaynu balfalanqayno, iyadoo munaasabadani ay tahay munaasabadii 16-kii casho ee, maxay hayday, tacadiga haweenka loo geysto lagaga hadli jiray, gabagabadeedii iyo gunaanadkeedii oo ah ku eg bisha 10-keeda oo Jimco ah inaanu kasoo yaro horumarinay. Waxaynu ku falanqayn doonaa, insha Allahu tacaala, tacadiyada haweenka reer Somaliland u khaaska ah ee, maxay hayday, dee loo geysto, wixii shuruuca ee maaragtay loo sameeyey ee aan weli hirgelin iyo shuruucaha aan maaragtay weli pending-ka ah ee ay tahay in la wada ansixiyo, inaynu falanqayno oo aynu marka u dambaysana ka soo saarno ba. Waxaynu kaloonu kaga hadli doonaa, maxay hayday, ka qaybgalka siyaasadda.
Waxaynu ka hadlaynaa tacadiyada u gaarka haweenka Somaliland iyo xeerarka taagan, ayay tidhi Ismahaan Cabdisalaan. Waxayna intaasi ku dartay 16-ka maalmood ee ololaha waxaynu ku falanqayn doonaa sababaha aynu haween ahaan matalaada ugu weyn golayaasha qaranka. Waxaynu soo saari doonaa baaq ka midaysannahay haween ahaan.
Waynu ka wada hadli doonaa. Miis kasta waxaa loogu talagalay gabdhaha fadhiya inay maaragtay ka doodaan, ay marka u dambaysana go'aan markaa halkan lala iman doono, oy gabadh waliba markaa iyadoo miiska ay fadhido ay ku matelayso, maxaa hayday, qaybta ay, maxaa hayday, miiskaas ugu qoran ay halkan ka jeediso. Aynu markaa go'aan midaysan, innagoo ah gabdhihii reer Somaliland, inta maanta xaadirkay nala joogta caawa madasha quruxda badan iyo inteenna maqanayn, inagu wakiil ka wada nahay dhammaanteen, ee maaragtay duruufaha aan maanta inoo saamixin inay nagala qayb galaanba, inay inagoo wada midaysan aynu kaga qayb qaadano oo aynu baaq soo saarno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay tidhi: Haddii aanu nahay haweenka xukuumadda ku jira, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno fulinta go'aamada shirkani ka soo baxa.
Anigoo ku hadlaya afka hablaha digreetada ku magacaabay ee xukuumadda, inaanu kasoo qayb galno kulankan lagaga hadlayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, inagoo ku jirno 16-kii maalmood ee loo asteeyey tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waxaanu diyaar u nahay go'aanada halkan ka soo baxa, annagoo ku matalayna xukuumadda, inaanu qaybtayada ka qaadano fulintooda iyo u diyaargarowgooda. Nagaadna waxaanu ku ammaanaynaa in dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay noqotay isku xidh ka ugu adkaysiga badan leh. Intaasoo urur baynu sameynay, intaasoo haweenaha laysku keenay, laakiin inta aynu garanayno Nagaad waxa ay noqotay iftiinka keliyata ee haweenka u baxaya. Waxaa laynaga rabaa dhammaan haweenkeenu inaynu noqono qof walba uu halkiisa ku noqdo Nagaad oo kale oo uu ka hortago tacadiyada aynu ka cabanayno oo ka bilaabma stage yar. Tacadi kastaaba wuxuu ka bilaabmayaa meel yar, wuxuuna ku gabagaboobaa meel halis ah.
Kulankani oo socday muddo saacada ah ayaa waxaa haweenku kaga warrameen tacadiyada loo geysta haweenka, goobaha ay ka dhacaan iyo siyaabaha looga hortegi karo. Haweenka shirka hadallada ka jeediyey islamarkaasina talooyinka ka geystay waxaa ka mid ahaa kuwo ka socday xisbiyada qaranka iyo ciidamada booliska. Nasteexa Cismaan oo ah korneyl ka tirsan ciidamada booliska oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay soo bandhigtay qaar ka mid ah tacadiyada ay dumarku la kulmaan. Dhibaatooyinka dumarka haysta waxaa ka mid ah tacadiyada loo geysto oo aan sharciga la waafajin oo lagu dhammeeyo saldhigyada dibaddooda, ayay tidhi Korneyl Nasteexo Cismaan. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday waxaa lasoo saaray baaq u qorna sidani: Maanta oo ay taariikhdu tahay 7-dii Disembar 2022, qaybaha kala duwan ee haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kala yimid xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, ururada rayidka, xukuumadda iyo haweenka aqoon-yahanka ayaa shir ku yeeshay magaalada Hargeysa.
Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada uga walaacsan yihiin in muddada dambe ay aada usii kordhayso tacadiyada ka dhanka haweenka nooc kasta oo ay tahay, loona baahan yahay in gacmaha laysku qabsado sidii loo ciribtiri lahaa tacadiyadaasi. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay dareensan yihiin xaaladda dhaqaale ee dalka oo cidhiidhi gashay inay culays weyn iyo mas-uuliyad dheeraadii saartay haweenka Somaliland, islamarkaasina lagama maarmaan ay tahay in ilo dhaqaaleed oo shaqo abuura loo sameeyo haweenka danyarta, khaasatan kuwa ku nool barakacayaasha. Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada uga xun yihiin inaanay matalaad ku lahayn haba yaraatee waaxda sharci dejinta, wakiilada iyo guurtida, taasina ay ka hor imanayso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay dhaawacayso dimuqraadiyadda curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqayaan golayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland inay ansixiyaan xeerka lagu xakameynayo tacadiyada ka dhanka haweenka, sida xeerka kufsiga. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay furto sanduuq dhaqaale abuur oo loogu talagalay haweenka danyarta. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, cududoodana mideeyaan si ay uga midho dhaliyaan dadaalada loogu jiro horumarinta xuquuqda haweenka iyo xaaladahooda nololeedba. Nisha Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.